Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo uu qayb ka yahay Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp oo isku raacraacdaystay shirkii tababarayaasha kubadda cagta ee UEFA. Pep Guardiola oo markuu arkay Klopp uu cararay. Klopp wuxuu is yiri armuukan ku dilaa toddobaadka baad ka caraysiisay. Waxaa ka dhex dhacay shirkii weynaa ee maanta UEFA ay qabatay, garsoor tababarayaasha u qabatay. Maanta waa la isku qabtay, xitaa Sterling iyo ninkii waxaa isdagaalay xataa aad arkayseen iyo ninkii Joe Gomez ah. Xitaa Joe Gomez indhuhu dhan baa laga xanqariiftay baa lagu leeyahay. Waryaha, dagaal baa soconaya. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya Ibrahimovic oo ku dhow mid kamid a kooxaha waaweyn ee kubadda cagta, koox aan ahayn oo ilmo yara. Weli waxaanu eegi doonaa caawa qodobo ay qaybka yihiin Cristiano miyaa la ganaaxi doonaa kadib wixii dhacay? Wararka ugu dambeey baanu caawa helaynaa. Pogba ugu dambeyntii Manchester dib ugu soo laabanaya, xaaladda ciyaartooga Mandzukic ee Manchester iyo warar waaweyn baanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa qayb qaadanaya Camil Forex Traders, waa shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, isla markaana bixisa koorso waxbarasho oo forex ah, isla markaana idin sameynaysa maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Maxamed Baalobaalo ayaa halkaa kugu soo dhaweynaya, maamulaha forex Camil Forex. Bal telefoonada shaashada kaaga muuqdaad ka wici karaysaa. Waxaad channel ku cusubtahay noogu subscribe garay, asxaabay. Haddaad channel ku cusubtiin, noo subscribe garaya si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Akhyaaraha, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Baryahan waan nasanayna, waad ogtihiin oo ciyaarihi xululku baa la wada jiraa. Ahey, waan tuurtuuran doonaa iyo waxyaaba ugu muhiimsan caawa ciyaaruhu baan kabtii karinta ka dhigaynaa. Baryahanu waan madaxa baan degsanaynaa caawa iyo ciyaaraha. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, waryaha, Klopp nin qosol badan weyaa ka war. Waryaha, dadkan maxay rabaan? Wareer Liverpool dhib badnidiina, Ilaahay amarkii, taageerayaashiina iyo macallimiintiina iyo ciyaartoogiina isku mid lematii micnaha 90-ka dad lemaad forjeynaysi micnaha. Maxaa dhacay maanta? Shirkii sanadlaha ahaa ee UEFA maanta ay u qaban jirtay, sanadlaha ay u qaban jirtay tababarayaasha ayaa maanta la isugu tagay, oo maanta waxaa la wada tagay Switzerland, oo macallimiintii waaweynaa ee kubadda cagta ayaa la isugu wacay shirka UEFA ee waqti marba sanadkii mar la isugu yimaadaa. Markay halkaa isugu tagay labadii macalin ee Liverpool iyo Man City, toddobaadkan Man City la garaacay ba Klopp oo la wareysanayba waxaa la weydiiyey, "Waar maxaad ka leedahay Guardiola?" baa la yidhi. Pep Guardiola isagoo wax laga weydiin wuxuu Pep buu yasayaa. Bal fiir, wuxuu leeyahay, "Waa kuma Pep? Pep, Pep alle warba Pep keewa keewa?" uu leeyahay. War dadkii Pepihii wax ka dhigayaa, waa tiimbinayaa, qof aan la aqoon ba ka dhigayaa. Stirse wuxuu arkay isagoo Pep halka ka soo socda wuu arkay. Markaas wuxuu leeyahay, "War Pep Guardiola baa kane, war waan sii ordayaa cabal." Oo microphone intuu ka orday buu qolka mid ku dhahay sida Pep Guardiola baa igu soo socdayaan uu dili ninkan, waa xanaaqsan yahay isbuucane, bar meesha naga kala ortiya camal. Ya isagoo la wareysanay wareysiga ka orday. Markuu arkay Pep Guardiola xagga ka soo socda, wuxuu yidhi, "War Pep baa soo socda," bid buuna yidhi, waa orday. Micnaha sidii kolba inuu leeyahay Pep waa xanaaqsan yahay, ugu dirin nimanyow, yuuna idil ninku waaba u ordayba. Maxaa yeelay isbuucan laba riga hore baa laga diiday, wuu cariisnaaye. Xitaa garsoore intuu tago wuxuu yidhi, "Mahadsanidin, yaa mahadsanidin, haa saana shaqadiina soo maahan, mahadsanidin." Klopp wuxuu leeyahay, "Waryaan Guardiola dili, bal aan ka ordo." Guardiola xataa wuu daray in isagu la forjeynayo oo Klopp orday. Markuu arkay wuu iska qoslay Guardiola. Xataa Klopp wuxuu isleeyahay Guardiola, war inuu kanu dhib badnaa, xitaa hadduu ku tumi weli kusii daba taagan yahay, uu leeyahay, weli kugu maadaysanaya. Waxay iska hayd waxoogaa yar faniya. Klopp moogta waa nin faniyo dhib badane. Ya Klopp waa iska nin faniya. Markii la wareysanay baa arrinta Guardiola mar wax laga weydiinayay baa waxa Guardiola Beebe, war Beebe la yidhi, waa taqaanaaye. Markaasuu xalkaa Beebe ka arkayaa, markaasuu leeyahay, "Beebaa yimaadaye, maya, war war war, orday orday." Ciwaan waxaa looga dhigay sheekada maanta Pep Guardiola, yacni Klopp oo ka cararay Pep Guardiola. Marka wuxuu leeyahay cidda waa xanaaqsan tahay Klopp, cidda waa xanaaqsan tahay, lalama hadli karo buu leeyahay. Klopp markuu maanta ka orday shirkii tababarayaasha waaweyn ee Switzerland ka dhacay UEFA maanta la isugu yeeray baa Guardiola lagu maadeystay, oo Klopp baa ku maadeystay. Waa kamad arkaysa xagga uu ka soo socda Guardiola. Markuu soo dhow yahay buu ninkan orod isla orod, wuxuu yidhi, "Waryaa, Guardiola soo socda, yaan macnuhu yaan wana dili weeyaan, ninka waa xanaaqsan yahay." Xitaa waa tii Sterling xataa iyo Joe Gomez isku dhaceen ciyaarta dhexdeeda. Kadib maanta la arkay inuu rifay ninkii Sterling, wuxuu rifay ninkii Joe Gomez ahaa tababarka dhexdiisa. Taasna waxay keentay in xulka laga saaro ninka la yihahdo Sterling. Joe Gomez wejigiis maad arkaysaan, waa la xanqariiftay, waxaa ku yaabaa in la fiifiiqday, maaragtay, cidiya la gelgeliyey. Ha marka Klopp wuxuu leeyahay, ciddu baryahan waa xanaaqsan tahay, hanagu tataabana buu leeyahay. Midna wiilkay uu xariiqanaya, xanqariifanaya oo wejiga gacanta ka gelinaya, saa u yeelay uu leeyahay, bal kan yaan u dilin buu leeyahay, ka orda camal.
Waar waa cid wada maadaysi ah, haddii kuwan ku garaacaan ma waa ku dhamaatay maanta dhasaabay ku galayaan. Ar Liverpool wax dhib badnaa. Waar maxaan ka qaban karnaa dadkan sanadoodii ku jiraan, ha raaxaystaan. Cristiano Ronaldo maalin waxaa maalmahan soo baxay warar sheegaya in Ronaldo in laga ganaaxi doono ciyaaraha muddo 2 sanadood ah oo Juventus ay ganaaxayso. Allah, Ronaldo baa idinka yeelay miya? 2 sana laga ganaaxaya, bacdeed xagga lagu dhawoodile waa idinka tagi karaya. Laakiin waxay warar ku leeyihiin Ronaldo lama ganaaxay hadda. Ronaldo in la ganaaxi doono ma loo malaynayo, waa ka badbaadaya leeyahay ganaaxa. Balse Ronaldo waxay saaxiibadiis ka sugayaan baa leeyahay inuu raaligelin siiyo, maadaama ciyaarta kooxdiisa socota uu garoonka dhan ka baxay markii la bedelay, isagu bedel ka xanaaqay, markaasuu garoonka dhanba ka wada baxay. Ha odagu waa careyooday, moogtahay, waa laga careysiinaya odagu, gool la'aana waa iska haysataa. Marka odagu 5 daqiiqo, 5 daqiiqo ciyaarta markii la bedelayba qolka dhan buu isaga baxay, markaasuu garoon ka sii baxay baa lagu leeyahay. In la ganaaxay baa loo malaynaya, laakiin saaxiibadiis waxay codsanayaan baa leeyahay Ronaldo in uu raaligelin ciyaartooyga dhan siiyo. Jurgen Klopp xaaskiisaba ugu digtay baa leeyahay hadda kahor inuu Manchester tababar noqdo mooyaane, xilligan Manchester buu tababar u ahaan lahaa, kadibna mar dambe ayuu Liverpool tababar u noqdo baa leeyahay. Waxaa hadda soo baxaya intaanu Klopp Liverpool tababar u noqon, Manchester ayuu ku dhawaaday inuu tababar u noqdo, laakiin xaaskiisa ayaa diiday baa leeyahay oo kula talisay inaysan sax ahayn inuu Manchester tababar u noqdo. Kadibna Klopp wuxuu aaday baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waxay warar ku leeyihiin Klopp Manchester United buu tababar u noqon lahaa haddii aysan xaaskiisa u diidi lahayn. Marka xaasasku moogtahay waa la taliyaal wanaagsane, marka xaaskiisa baa la talisay oo kula talisay inaanu midaas samayn mooyaane, xilliga kan wuxuu ahaan lahaa tababarayaasha maalinba la raacraacdeeya ee Manchester buu ka mid ahaan lahaa. Waxyaabaa kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooyga Liverpool. Toddoba ciyaartooy Liverpool baa u sharxan abaalmarinta jaa'isada caanka ee Ballon d'Or sanadkan, waana ciyaartooyga Sadio Mane, Mohamed Salah, Arnold, Alisson, Van Dijk, Roberto Firmino iyo Georginio Wijnaldum. Dhammaantood waxay maanta wada galeen sawir wada jira oo ay mataqaana isu wada sawirayaan shahaadada abaalmarinta xafladda sanadka kan ee la qaban doono 2da December. Maadaama ciyaartooygu Liverpool ay toddoba nin ugu qayb galayso baa waxaa lasoo gaarsiiyey certificateyadoodii ama shahaadooyinkooda baa lasoo gaarsiiyey sanadkan, maadaama iyagu toddoba ay ka mid yihiin ragga tartamaya. Haddaba waxay rajeynayaan midkood inuu iyagu ku guuleysto. Van Dijk baana loo malaynaya inuu ku guuleysan karayo. Saf dheer bay galeen kadib markii Man City kulankooda ka adkaadeen, bay maanta saf dheer galeen iyagoo muujinaya inay qayb ka yihiin toddoba nin iyagoo ah inay u tartamayaan jaa-isada Ballon d'Or sanadka kan. Ibrahimovic waxay warar ku leeyihiin kooxda Bologna ayuu ku dhow yahay, iyaga ayaana ugu cadcad inuu si shoog ugu biro. AC Milan iyo Manchester iyo Napoli baa lala xirinayay, laakiin waxay warar ku leeyihiin kooxda ugu cad Ibrahimovic uu aadi karo waxaa loo malay inay tahay kooxda kubadda cagta ee Bologna. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa iyo ciyaaraha Rio Ferdinand ayaa ka xanaaqay macalinka xulka Ingiriiska Southgate. Wuxuu leeyahay khalad bay kuga ahayd buu leeyahay inaad markay Joe Gomez iyo Sterling isku dhex dagaaleen xerada tababarka kooxda, yacni xerada tababarka Ingiriiska isku dhex dagaaleen, inaad tiraahdo Sterling marka la isdagaalay xulku waa lagaa saaray, kulka ma ciyaaris, ceeb ay kugu ahayd baa leeyahay. War iyadoo la isdagaali jiray, qoorta la iska qaban jiray, la isceejin jiray bay ciyaartooyga Ingiriiska wada ciyaari jireen buu. Wax cusub maaha. Waxaan yiri annagoo isdagaali jiray ciyaartooyga Ingiriiska isku wadanka nahay ayaan haddana wada joogi jirnay. Waxay ahayd buu leeyahay in laisku keeno oo labada nin la heshiisiiyo, arrinta la xaliyo bay ahayd, laakiin in la yidhahdo dagaal baad gasheen, aduu Sterling xulku muu ciyaarays, ceeb weeye mayeeru macalinka Ingiriiska go'aan ku qaatay Sterling xulku ugu raacdeeyey. Kulankan aad buu u cambaariyey Ferdinand. Wuxuu leeyahay waxay in la xaliyo. Ninkii Xhaka ahaana wuxuu bilaabay inuu guri ka raadiysado magaalada Milan ee ay ka dhisan tahay kooxda AC Milan. Milan baana raadinaysa ciyaartooyga Kanu Xhaka oo Arsenal isaga baxaya bisha January. Waxaana halkaas jooga madaxii hore kooxda kubadda cagta Arsenal ee fulinta Evan Gadis, waxayna ciyaartooygu war ku leeyihiin AC Milan buu u badan yahay inuu ku biiri doono bisha January. Xhaka marka Arsenal waa ugu soo dhamaatay, hadda wuxuu ka bilaabay inuu guri kire ka raadsado magaalada Milan. Gurigii buu hadda raadinaya baa leeyahay. Ninkii Paul Pogba ahaana wuxuu ku dhow inuu Manchester kusoo laabto. Maaragtay, waxaa laga furay faashadii lugta ugu duubneed ee yaa baa laga furay, waa kaad arkaysaan. Ninka wuxuu ku dhow yahay inuu soo laabto. Muddo dheer buu canqawga ka xirxirnaa, laakiin ugu dambeyntii maanta waa laga saaray. Ninku wuxuu ku dhow yahay baa leeyahay inuu Pogba Manchester dib ugu ciyaaro. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa iyo ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay warar ku leeyihiin waxay aad u raadinayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Haaland. Waa ninka xilli ciyaareedkan 26 gool aad u bandhigaya, bandhiga weyn sameeyey, shan jeerna dhaliyay hat-trick. Waa wiilka Yurub ay wada raadinayso, laakiin Barcelona diyaar uma baa leeyahay inay wiilkan 100 milyan ka bixiso baa lagu leeyahay. Balse haddii qiimuhu intaas ka yaryahay, Barca waxay isku dayi doontaa inay Haaland gacanta kusoo dhigto. Waxay ka mid tahay kooxaha raadinaya. Ugu dambeyntiina Manchester United waxa ay weli ka daba joogtaa ninka la yihahda Mandzukic. Juventusna waxay codsaday baa leeyahay haddii Manchester ay doonayso Mandzukic inay bixiso lacago 10 milyan. Ole Gunnar Solskjaer baana weli aad u raadinaya baa lagu leeyahay markuu sanadka cusub dhasho January inuu ninkan ku xoojiyo kooxdiisa. Mandzukic waa weeraryahan xatooyo badan oo khatar badan, waa nin weeraryahan ah, 33 sano jir ah, Croatian ah, aanu caadi ahayn. Marka ninkan Juventus waxay codsatay baa leeyahay inay Manchester bixiso 10 milyan haddii ay doonayaan Mandzukic. Solskjaerna diyaar buu u yahay inuu midaas sameey baa lagu leeyahay si uu gacanta ugu soo dhigo cayaartooyga kan weyn ee Ibrahimovic.
Aan rahde ninka la yidhaahdo Mario Mandzukic, inkastoo xataa warar ku lahaayeen Ibrahimovic bay soo celinayaan, hadda Ibrahimovickii Bologna baan laga yaabaa iyo AC Milan baa kula dagaalamaya, balse Mandzukic waxaa loo arkaa inuu yahay saxiixa ugu horeeya ee Manchester ay la wareegayso bisha January ee soo aadan. Caawayo ciyaarihii baynu ciyaaray intaan ku gabagabaynaynaayo, insha Allah kulan dambe xiise leh intaanu ku kulmi doono barnaamijyadeeni beri, insha Allah waxaanu kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Bal baryahan hal iska madax degsadayaa baryahan waanu moogtahay habeenadii waxaa noogu dheeraan jiray ciyaaraha caawa dhacaya, waa la ciyaaray maraa dhacday. Baryahan nasano, baryahan aanu ka nasano kamaldaarigo, ma kooxaynayno, waynu iska xulaynaynaa xulalku. Dadku qaarna waa ka wada jiifa ama maba jeclaba, halka qaarkood baa iska yara daadaawada. Anugu mararka qaar baan ku turtaa Brazil iyo waxaa isu diyaarinaya isbuucan ciyaarta udhexaysa Argentine. Allah, jimco meeqa saac? 8da fiidnimo. Waa Cumamad Kuture. Sacuudiga waa lagu ciyaaraya, ciyaar bay tahay. Ha, jimcuhu bay ciyaarayaan. America dee lagu ciyaari lahaa si saxda dhexe iyo diqyeer iyo kukuugtayna gelin lahayeen. Xilliga maan ciyaar daawan karnaa? Ma daawan karno. Marka Carabtaa lagu ciyaaraya, gaar ahaan Sacuudiga. Carab Somaliland waa isku dhownahay, ma kala dheerniyo. Waa kaa 8da fiidnimo baan daawanaynaa. Horumarka Messi iyo waxaa iska hor imaanaya Alisson Becker. War waa laba nin isku macaan, inkastoo Borussia yaab laga dhaliyay Alisson kadib, laakiin Messi isagu wuu ka yaabsadaayo, dhowr ciyaarood buu reebay Messi, tii Rome, tii Liverpool iyo tii Argentine, Copa America, ciyaarihii ugu dambeeyay halda ee lasoo dhaafay. Ciyaarihii waa nagay taa caawa, nabadgelyo.